Haddii aad la ildaran tahay diifad, cun dhowr xabo oo hayl ah ama cab shaaha hayl leh. Waxay si buuxda u bedeli doontaa hormoonnada maskaxdaada, waxayna ku siin doontaa nafisaad. Haddii aad cunto broccoli 3 ilaa 5 jeer toddobaadkii, waxay hoos u dhigi kartaa halista noocyo badan oo kansar ah, oo ay ku jiraan kansarka naasaha, qanjirka prostate iyo mindhicirka. Waxaa laga yaabaa inay ka difaacdo kansarka beerka iyo sidoo kale inay caawiso ka hortagga horumarinta cudurka beerka dufanka leh ee aan khamriga ahayn. Khudaartan apricot waxay qani ku yihiin maadada birta oo aad u sarraysa, taas oo ka dhigaysa cunto aad u fiican oo aadna u caawinaysa kuwa la ildaran dhiig yarida. Iniinyaha qaraha waa mid ka mid ah noocyada ugu nafaqo badan ee miraha. Waxay hodan ku yihiin borotiinno, fitamiinno, omega 3 iyo omega 6 fatty acids, magnesium, zinc, copper iyo potassium. Haddii aad si joogto ah u cabto biyaha xamarta, waxa ay sifeeyaan dhiigga, kuwaas oo kaa caawinaya in uu jidhkaagu caato noqdo. Waxay kaloo nadiifiyaan finanka iyo nabarrada ka soo baxa wejigaaga iyo qaybaha kale ee jidhka. Waxaa kale oo ay caawisaa in la ilaaliyo bilicda maqaarka dhalaalaya iyo caafimaad qabkiisa. Rosemary waxaa ku jira maado loo yaqaan carnosic acid oo maskaxda ka ilaalin karta istaroogga iyo cudurka asaasaqa. Waxaa kale oo laga yaabaa inay horumariso xusuusta. Geedkan waxaa la dhahaa kaari. Dhabtii waa geed cajiiba oo waxtar badan leh. Waxaa ku jira kaloori badan, waxaa ku jirta iron ka badan tan hilibka lo'da ku jirta, waxaa ku jirta kaalshiyam ka badan tan caanaha ku jirta. Dhigaalka dunida.